Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha VOA oo ay si wada jira idinla socodsiinayaan anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta
iyo anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga. Qodobada toddobaadkan aanu idinku haynana waxaa ka mid ah:
Waxaa toddobaadkan dunida laga xusayaa maalinta qaxootiga adduunka. Haddaba waa sidee xaaladda qaxootiga Soomaalida ee ku nool xeryaha dalalka deriska iyo magaalooyinkaba? Warbixino ayaanu idinkaga haynaa.
Dhalinyaro Soomaali ah oo ku nool dalalka Yurub oo soo saaray filim ay uga hadlayaan faraqa dhinaca dhaqanka ah ee u dhexeeya waalidkii Soomaaliya ka soo qaxay iyo caruurtooda qurbaha ku dhalatay.
Isbeddelka cimilada oo ka mida sababaha ugu waaweyn ee qaxootinimada sababa ayaa saameyn daran ku haya beeralayda bunka soo saarta, xilli dhibaatada isbeddelka cimilada uu muran dhinaca siyaasadda ahi ka taagan yahay gudaha dalkan Maraykanka.
Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan iyo kuwo kaleba Qubanaha VOA-da ee toddobaadkan.
Waalidiinta qaxootiga Soomaalida ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaana magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, ayaa ka walaacsan mustaqbalka dhanka sharciga ee caruurtooda, maadaama dalkoodii Soomaaliyana ay kasoo qaxeen, Kenyana ay u diiday sharcigeeda. Cismaan Jaylaani Aawow waxa uu ka mid yahay waalidiinta qaxootiga Soomaalida ee 20kii sane ee lasoo dhaafa ku noolaa dalka Kenya. Wuxuu VOA da u sheegay in sagaal caruura oo ugu dhashay dalka Kenya loo diiday in la siiyo xuquuqda sharciga dhalashada ee Kenya. Qadar Xareed oo la kulmay qoyska Cismaan Jaylaani ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Nairobi.
Cusmaan Jeylaani Aawow waxa uu dalkiisii Soomaaliya uu ka soo qaxay sanadkii 1993-dii, xilligaasoo uu ka mid ahaa kumanaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo naftooda kala cararayay xaaladii jahawareerka ahayd ee xilligaasi ka taagnayd caasimadda Muqdisho. Waxa uu ahaa 18 sano jir xilligaasi uun ka qalanjibiyey dugsiga sare, islamarkaana maanka ku hayay inuu bilaabo nolol aan ahayn midda qaxootinimo ee uu hadda ku ilmo dhalay. Jaylaani oo isagoo keligiisa qaxootinimo ku soo galay dalka Kenya, hadda waa aabbaha sagaal carruur ah. Hase yeeshee Jaylaani iyo qoyskiisa oo rajo uun ka qabay inay dib u dejin ka helaan dalka Maraykanka ayaa waxaa loo sheegay inaysan ku guulaysanin imtixaankii dib u dejinta lagu siin lahaa.
Muddo waxaan sii joogno, aan dacwoono, aan dacwoono, aan dacwoono, imtixaan kalaa lanagu celiyey, approval baasitaana lana siiyey. Waxaan sugnaba sugnaba, haddana denial ayayna siiyeen, dhicitaan ah, waa dhacdeen ah.
Marka laga soo tago daruufaha dhanka nolosha ee haysta qaxootiga Soomaaliyeed, waxaa sidoo kale jirta caqabado qaxootiga Soomaalida ee ku nool dalka Kenya ka haysta dhanka qaadashada sharciga iyo dhaqdhaqaaqa dhanka safarka oo qaxootiga Soomaalida ku haysta gudaha dalka Kenya. Cusmaan Jaylaani oo sagaal caruur ah ku dhalay dalka Kenya waxa uu weli ka walaacsan yahay xuquuq la'aanta carruurtiisa ku haysata dalka Kenya.
Sababtoo ah ma haystaan identity oo citizenship oo Kenyan ma haystaan. Kenyana way ku dhasheen, wayna haystaan. Marka sharciga Kenya muddo badan ayaan weydiiyey arrimahaas, aan la soo shaqeeyey. Waxay dhaheen mar haddii aabbaha iyo hooyada ay yihiin qaxooti, cunugaas hadduu Kenya ku dhasho, birth certificate xataa hadduu haysto, yacni weli wuxuu ahaanayaa qoyskiisa waxa ay yihiin buu asna ahaanaa.
Qaxootiga Soomaalida ee ku nool dalka Kenya ayaa ka qayb qaata adeegyada horumarinta arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo xitaa amniga oo ay mararka qaar kala shaqeeyaan laamaha ammaanka. Hase yeeshee dowladda Kenya ayaa qaxootiga u aragta inay dhib ku hayaan.
Shaqadayda gaarka waa CHW, waa community health worker. Health markaan ka shaqaynayna qaxooti keliya uma shaqaynay, xataa Kenyaankaan u shaqaynaa, waayo mabda'a oo ku dhisan yahay caafimaadka waa non discriminatory, yacni xaqiraad ma lahan, kala soocidna ma lahan. Yacni hadduu Kenyaan yahay, hadduu madow yahay, hadduu caddaan yahay, hadduu yahay dumar, hadduu yahay ilmo, waa equality. Arrimaha caafimaadka aan u shaqaynaa, waan caawinaa Kenyaanka, waan la shaqaynaa. Dhinaca gender based violence, rabshadaha qoyska ama jinsiga, dhibaatooyinka la soo gudboonaada, waxbaan ka qabanaa, waan ka shaqaynaa. Waxaan ka shaqaynaa weliba oo aad wax ooga qabanaa dadka oo victims of human trafficking, dadka oo yacni inta lasoo qafaasho meelo lagu xareeyo, shaqaa laydin siinaa, oo qaab gumaysi camal loola dhaqmo, waxbaan ka qabanaa.
Qaxooti badan oo Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay Cusmaan Jaylaani waxay mar uun ku haminayaan inay dib ugu laabtaan dalkoodii hooyo, hase yeeshee xaaladaha dhanka amniga iyo hubkii oo weli dadka rayidka ah gacanta ugu jira ayaa qaxootiga Soomaalida ku qasbaya inay dalkooda dibaddiisa qaxooti kusii ahaadaan.
Aniga aan kula hadlayo waxaan jeclahay waddankayga inaan ku laabto, inaan meelihii aan ku soo koray, iskuulaadkii aan dhigan jiray, meelihii aan ku soo barbaaray, meelihii aan ku soo ciyaari jiray inaan ku noolaado, aan soo arko, aan u dalxiis tago waan jeclahay. Laakiin nolosha ima siinayso, waayo weli xaaladda waddanka amniga weli yacni ma degana, dowlad oo yacni oo wada kontaroosha waddanka ma haysano.
Khadar Maxamuud Xareed, qubanaha VOA, Nairobi.
Qaar ka mid ah haweenka ku nool magaalada Boorama oo ka shaqaysan jiray badartumowga ayaa xilligan waxa ay u arkaan in hawshaasi aanay jirin. Xirfadan ayaa waxay u muuqataa mid sii dabar go'aysa. Isla magaaladaas ayaa waxaa laga hirgeliyey warshad qabanaysa hawsha ay haweenkani horay u qaban jireen. Haashim Sheekh Cumar Good ayaa warbixintan nooga soo diray Boorama.
Haweenkan waa qaar ku xoogsada xirfad dhaqameed la xidhiidha galka saarista iyo ridiqa midhaha beeraha ka soo go'a. Waxaanay ugu shaqaystaan si ay nolol maalmeed uga helaan kiishka badarka ah ee 50-ka kiilogaraam ah. Waxay khidmad ahaan uga qaataan $10.
Intee $10 lagaa siiya? Markaad kiish tuntaan? Markaa maxaad tuntaan? Arabikida?
Arabiki, heed, hadhuudhka, wacliya, wixii sareenka, waa wax kasta.
Maalintii mise jawaan baad tuntaan?
Maxaan tumi 30 umar.
Maalintii kiish
Ya?
Shuuraan ka samaynayaa, waan karinayaa, waan gilgilinayaa, budadiyo jiriidhaan u kala saarayaa, waan goolobayaa. Arabiki weeyaan, waa cadday.
Haddaba qaar ka mid ah dhallinyarada waxbaratay ayaa iyaguna dhankooda ka fikiray hab ka fudud kana wax soo saar badan habkaasi soo jireenka ahaa. Waxaanay aasaaseen warshad kooban oo midhahaasi daqiijisa soona saarta raashin diyaarsan oo midhaha dalagyada dalka ka soo go'a ah.
Maalinkii marka waxaan ka soo saarnaa milixdoo kale 1 tan baan soo saarnaa, budulkaoo kale 2 tan baan soo saarnaa, shuuradoo kale tan oo wax yar dhiman baan soo saarnaa, oo shuuradu waxa weeye iyadu inta badan waa isticmaalkeedu aad buu u kooban yahay. Mushaalida iyada waxaan soo saarnaa 2 tan iyo badh, maadaama caruurtu ay aad iyo aad xagga isticmaalka, waayo mushaalidu xataa waxa weeye waa shayga ugu nafaqo badan oo digir baa ku jirta.
Warshadan Beexaan ee soo saarista midhaha beeraha oo moorgaraysan ayaa badeecadaha gaadhsiisa meheradaha ka ganacsada raashinka ee ku yaala magaalada Boorama.
Aniga waxaa la yidhahaa Naasir Cumar Sugar. Meheradda magaceedana Sugar Mini Market baan la yidhahaa. Waxaan iibiyaa warshadan itemyada ay soo saarto oo budulka iyo itemyo fara badan oo wadanigiiya ay ka mid yihiin.
Sidoo kalena haweenka ka ganacsada midhaha beeraha ka soo baxa ayaa warshadani ka gada raashinada wadaniga ah ee ay ka soo gataan beeraleyda.
Waxaan ka iibiyaa gorow, arabikhi, sarreen, qabadi, heed, waxaasaan ka iibiyaa iyo misir.
Haashim Sheekh Cumar Good, xubanaha VOA, Boorama.
Soomaali badan ayaa u qaxay wadamada reer galbeedka, inkastoo ay muuqato in qolyahani ay ka ayaan badan yihiin kuwa weli ku jira xeryaha Afrika ku yaala. Haddana waxaa muuqata in waalidka Soomaaliya ka yimid iyo caruurtooda ku dhalatay amaba ku kortay wadamadaasi uu u dhexeeya faraq weyn oo dhinaca dhaqanka ah. Iyagoo arrintaasina ka duulaya ayaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku nool Yurub waxay soo bandhigeen filim cusub oo loogu magac daray Isfahan. Filimkan ayaa gudbinaya fariin ah in bulshadu ay isfahmaan, gaar ahaana waalidka kusoo koray Soomaaliya iyo caruurtooda ku dhalatay amaba ku barbaartay dalalka dibadda ama reer galbeedka, si xal loogu helo mashaakilka qoysaska iyo bulshada Soomaaliyeed ee qurbaha. Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa warbixinta nooga soo diray London.
Waa filin cusub oo loogu magac daray Isfahan, waxaana intiisa badan jilaya dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku nool amaba ku kortay magaalooyin ku yaala dalalka Sweden iyo Holland. Dhowaanna waxaa lagu soo bandhigi doonaa magaalada tan London. Filimkan waxa uu gudbinayaa fariin ah In bulshadu ay isfahmaan, gaar ahaanna in waalidka ku soo koray Soomaaliya iyo carruurtooda ku dhalatay dalalka qurbaha looga baahan yahay inay wada hadlaan si ay isula fahmaan horumarinta noloshooda.
Wiilka anaa ii keenay, qof kale ma u geynaysid, cid kale ma kala tashanaysid. Aabbaha maalinta nikaaxa aabbaha loo wacaya, ma fahamta hooyo?
Soo saaraha filimka Cabdinaasir Ciro ayaan weydiiyey in uu faahfaahiyo ujeeddada laga leeyahay filimkan cusub.
Markii ugu horreysay fariinta waxaa lasoo gudbin jiray gabayo. Qofku markuu rabo inuu message ama fariin u gudbiyo bulshaweynta Soomaaliyeed, waxaa la isticmaali jiray gabayo. Marka hadda ujeedka filimka u sameynay ayaa wuxuu yahay fariin inaan ku gudbino, fariintaasoo ah in ay jirto isfahan la-aan aada u weyn bulshadeena dhex ay ka dhex jirto. Marka si isfahamkii loo helo, waa in la helo dad wixii jilaya isfahan la-aantii oo dhacaysa iyo iyadoo xal laga helayo. Qof ka mida karakterada gabar ayaa kamida, gabadha Fahan la yiraahdo, iyadii oo ay ku adag tahay inay bulshadii ama asxaabteedii ay isfahmaan oo soo xalisay dhalinyaradeedii iyo dadkeedii iyo nolosheedii magaalada ay xal u heshay, ayaa dhibaato ka qabsanaysaa iyo isfahan la-aan hooyadeed iyo aabaheed iyo gurigeedii. Marka taasna xalalkeedii ayaa ku jira filimka.
Filimka waxa uu soo bandhigayaa sidoo kale mararka qaarkood isfaham darrada ka dhex dhacda dhallinyarada iyo waalidka marka laga hadlayo guurka, iyadoo inta badanna ay isfahmaan haddii ay ka wada hadlaan.
Wuxuu ka hadlayaa oo ku jira oo qeyb weyn ka qaadanaya dhalinyaro aada u fara badan, ilaa 30 gaaraya, oo sidii dhalinyarada ay isku fahmi lahaayeen, ama ha noqoto laba qof oo saaxiiba ama haba noqoto laba qof oo wax ka dhexeeyaan, sidii isku fahmi lahaayeen iyo isfahan la-aanta iman karta sida looga bixi karo inuu yahay wada hadal. Waxaa kaloo ku jira qeybta dadka waaweyn oo waalidiinta isfahan la-aan ayaa ka dhex jirta iyaga iyo caruurtii qurbaha joogtay. Marka filimkan waxaa uu isu keenayaa dadkii waaweynaa iyo dadkii yareeraa ee qurbaha dhaqankiisi qaatay. Marka waa wax isku xiraya dhaqankeenii hore iyo dhalinyarada halkan ku kortay ee ku qasbanaatay inay dhaqamada wadamada reer galbeedka ka jira ay ku dhaqmaan.
Filimkan cusub oo si xirfadaysan loo duubay waxaa fariimaha uu dirayo ugu muhiimsan in waalidka iyo carruurtuba ay xal u heli karaan khilaafaadka ka dhasha arrimaha guurka iyo guud ahaan nolosha dalalka qurbaha. Ridwaan Xaaji Cabdiweli, VOA, London. Marka laga soo tago colaadaha, isbeddelka cimiladu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha qaxootinimada sababa. Gudaha Maraykanka, marka dhinaca siyaasadda laga hadlayo, muran badan ayaa ka taagan saameynta isbeddelka cimilada. Laakiin marka in isbeddelka cimiladu uu yahay xaqiiqo jirta iyo in kale aad weydiiso beeralayda meel kasta oo ay dunida kaga sugan yihiin, waxa ay kuu sheegayaan intaasi aanay doodi ka taagnayn. In badan oo ka mid ah dadka bunka beera ayaa walaac xoogan waxa ay ka qabaan saameynta uu wax soo saarkooda ku yeelanayo isbeddelka cimilada. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey Kevin Enochs, waxaana soo jeedinaya Maxamed Cabdi Xasan.
Dadka adduunyadu waxay ku tiirsan yihiin kofeega amaba qaxwaha aroortii. Arrintaasna waxay ka muuqatay shir caalami ah oo sannadkii hore ka dhacay magaalada Berliin. Halka wax ee dadka qaxwaha beera ay ka siman yihiin ayaa ah in isbeddelka cimiladu uu ku khasbayo inay beddelaan sida ay wax u beertaan, iyadoo cimilada kulul ay khatar ku hayso dhulka qaxwaha laga beero.
Isbeddelkaas cimilada waxaa kale oo uu kaalin ka geystaa in cudurradu ay faafaan. Waxaa yimid noocyo cusub oo cudurro ah, kuwaasi oo adkaysi badan, biyahana dhammeeya, iyadoo kofeega uu yahay geed biyo badan u baahan.
Cimilada kululaanaysa dhammaanteed uma wada xumo beeralayda, laakiin biyayarida ayaa dhibaato keenaysa.
Haa, isbeddelka cimiladu waa wax jira. Annagu dhul sare ayaan qaxwaha ku beeran jirnay, hase yeeshee marka roobka laga hadlayo, biyo ku filan ma helno. Haddii aan suuq fiican oo qiimo fiican leh helno, beeralayda waxaan siin karnaa qalabka waraabka si waxyeellada isbeddelka cimilada loo yareeyo.
Dhinaca kale, beeralayda ayaa isku dayaya inay fahmaan jawiga isbedbedelaya oo la imanaya cimilada isbeddelaysa.
Beeralaydii hore iyo dadka waaweyni waxa ay yidhaahdaan in markii hore cimiladu la saadaalin karay. Xagaagu wuxuu iman jiray xagaaga, waana marka beeraha la goosto. Xilli roobaadku waa marka uu abuurku soo baxayo. Haddase waa inaad isla beddeshaa hawada isbeddelaysa.
Sidaasoo ay tahay, baahida loo qabo qaxwe xaraaradda layskaga jebiyo weli waa sideedii, iyadoo maalin walba la cabo wax ka badan 2.2 bilyan oo koob.
Intaasna waxaanu ku joojinaynaa, daawadayaal, barnaamijkeenna Qubanaha toddobaadkan oo ay si wada jira idinla socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga
iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta. Intaan dib dambe u kulmi doono toddobaadka dambe, waxaanu idinku dhaafaynaa nabadgelyo.